Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa xildhibaanadii kasoo xadiray fadhigaasi waxay dood adag ay ka yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda, waxaana ay doodooda ay ku saleeyeen sidii loo horumarin lahaa aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina meel looga soo wada jeedsan lahaa sidii qaranka Somaliland u heli lahaa aqoonsi buuxa. Xildhibaanada ayaa ku dheeraaday in lasii dardargeliyo halkii ay marayeen siyaasadda arrimaha dibadda, xukuumadda cusubna u soo jeediyey inay kasii amba qaado halkii xukuumaddii hore ay kaga tagtay siyaasadda arrimaha dibadda iyo aqoonsiga raadiska Somaliland.
Maxaa laga baran karaa doorashooyinkii dhacay? Waxaa laga baran karaa dimuqraadiyadahana qaaday oo caalamku uusan majeeran, isagu badankiisu kuwa caalamka aqoonsiga sheeganaya ayna helin inaynu helle ayno. Waxaa dhacay saddex xisbiya soo baxeen. Waxay ka mid tahay dimuqraadiyadda ka hana qaaday waddankan.
Waxaad moodaysay sanadkii 2024 in dimuqraadiyadda dalkeenna ka dhacda la hadalhayo. Doorashadii markay dhacdayna af aan lagu sheegayni may jirin. Nabadgelyada sida kuyuuyada aynugu jirno, sida nabadgelyada ah ee ay u dhacday ee aan laba gabdhood madaxa isu qabsan, sida aynu ugu kala qanacnay ee iyadoo ah doorashadii abid ugu badnayd cod lagu kala helo intaynu doorasho gelaynay, in madaxweynihii markaa joogayna uu ku qanco oo uu hambalyeeyo madaxweynihii kale. Ilaa maanta, ilaa maalintii ay dhacday waa la faallaynaya.